Dowladda Ingiriisku waxay fulin doontaa howlgal ka dhana dadka muhaajiriinta ee lagu eedeeyay inay sida sharci darrada uga shaqaystaan gudaha waddankaasi. Tallaabadani waxay dowladdu ay qaadaysaa kadib markii la wargeliyey xafiiska arrimaha gudaha, iyadoo lasoo bandhigay caddaymo muujinaya dad wata mootooyin ama dhugdhugleeyo oo ku qaadaya adeegyo ay leeyihiin goobaha laga cunteeyo. Muhaajiriintu waxay degan yihiin huteelo dowladdu ay u astaysay oo ay ku sugi doonaan inta go'aanka laga gaadhayo dacwadahooda magangelya doonka. Qaybo ka mid ah huteelada dadkaasi ay ku jiraan waxaa dhowaan booqday wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska Chris Philp. Shirkadaha lagu eedeeyay in dadkani ay shaqaalaysiiyaan waxaa ka mid ah Uber Eats, Deliveroo iyo Just Eat, oo dhammaantood inta cuntada ay ka qaadaan meheradaha geeya goobaha looga baahan yahay. Dad muwaadiniina oo ku nool Ingiriiska ayaa muhaajiriinta waxay ku eedeeyeen inay la wareegeen shaqooyinkoodii kadib markii gacan ay ka heleen shirkado ka caana dalkaasi, kuwaasoo qiimo aada u jaban ku shaqaalaysiinaya maadaama sharciyo aanay haysanin. Ingiriiska oo xaaladiisa dhaqaale ay ciirciiraysay sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaan laga jeclayn dadka muhaajiriinta. Muhaajiriinta ugu badani Ingiriiska waxay ka soo galaan biyaha u dhexeeya waddanka Faransiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.